Dhulbahante waxaan noqonayaa 2800 jeer baan Dhulbahante noqonaya, oo aan reer Hagar noqonaya, Shir Shooro noqonaya, Daarood Ismaaciil noqonaya, Ogaadeen noqonaya, Mareexaan noqonaya. Somaliland ma waxay ku guulaysatay Muuse maalintuu dalka qabsaday inuu maanta antalari ku garaaco Dhulbahante? Ma waxay Somaliland ku guulaysatay oo ay maanta nabad ku heshay in carruurta yaryar ee Dhulbahante madaafiic lala dhaco? Ma waxay Somaliland ku guulaysatay oo nabadda aad aniga ilaadahay nabad baad haysataa ee kii aniga ilaa Nebi Aadani la deganaana BMka iyo diyaaradda lagu garaacayo? Ma taasaa guusha markaa Somaliland? Ma taasaa? Adigan ku weydiiyey su-aasha. Laba, ma waxa guul noqotay inanta yara Samaroone Awdal ku dhalatay ee Somaliland ku dhex dhalatay ee Somaliland ku barbaartay ee maanta dekada Berbera baabuurteedii lagu dhex gubay ee lagu dhex Awdal baad u dhalatay, ma taasay guul ku gaadhay Somaliland?
Waay.
Ma caqliyadaada adiga ku siinaysa markaad leedahay Hawiye iyo Daarood wax ka baro? Daarood dhul bay dhisteen oo dhulkoodii waa nabad. Hawiyana dhul buu dhistay, dhulkiisina waa nabad. Markaad ummadda doonaysaan inaad qaladaan ayaad ummadda ku tidhaahdaan xaqiiqada dhabtaa. Markaan isu sheego Hawiye markaad tihiin, markaad ummadda qaldaysaan baad tidhahdaan annagana eega, cid idinka nabad badani ma jirto, sababtoo idinku idinkaas qarxiya. Laakiin shacabkan waqooyi degani iyagaa qaraxa sheega, iyagaana ninka qaraxa wada soo qabta. Laakiin adigu qaraxa adaa abaabula oo gurigaaga geeya, adaana dadkaaga qarxiya. Labadaas dhifran baad kala tihiin. Marka aniga ha igu odhanin Somaliland way guulaysatay. Somaliland may guulaysanin. Taariikh baan dib kuugu celinaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariista, maalintuu dalka qabsaday dagaal buuna geliyey. Reerkii ugu horreeyey antalari iyo BM dabada isu qabtay baanuna. Soomaaliba iyadaan isku ridin, adigu iskumaad ridin oo Hawiye ah inaad aka isku ridda mooyaane, laakiin 42 dhuumood weli isumaad rakibin. Xaqiiqda dhabtaa markaan kuu sheego.
Amiirow, may maqlaysaa?
Ku soco.
Jid aan kula kaftamay horta, jidka hadda ku socotid waa jidkii Geri Koomba ayeedii kowdhe. Haddaadan ku socanna kama fogid, waa ku soo dhex rabtaa horta jidkaas. Taana xiniye maaha, raganimo maaha, geesinimo maaha. Haddaad reer Somaliland wax ka tabanayso xilligan, xilli adag weeye, xilli aad reerkaaga iyo Habar Awal ku soo laabata maaha. Horta Gooja Caddaan la taagan yahay. Dagaalku xaqdarre ma yahay iyo xaq ma yahay waa baab kale, laakiin xilligan xilliga xiniyahaada aad kor laheed weye maane, xilli xiniyo rag kale leeyihiin inaad xilligan korto aday ceeb kugu tahay. Horta taasaan kuu sheegayaa.
Taa lafteedu inay qalad igu tahay ereygaasi moogta.
Qaladay kugu taaba, aday qalad kugu taaba. Maxaa saacaddan
May ereyga adigu aad leedahayba aniga qalad igu aba susoo.
Waxa qalad aan kaa galay isax, waa nin ragaa tahay, anigu nin ragaa.
Absolutely, waaye.
Sixi kartaa.
Anaa kuu sheegay.
Laakiin xilligan xilligii geri wadada dariiqi Geri Koombe iyo ayeeye iyo la aadi lahaa lama joogo. Ayeeye hanoo dambeysa, ayeeye maalin kale la aadayaa. Hadday Somaliland wax ka saxay ka qaldan yihiinna, ninka ragga ah ee sixi lahayaa tahay. Hadday wax u saxan yihiinna, ninkii buunbuunin lahayaa tahay. Laakiin ninka reerkiisa saacaddan xilligan adag ay ku jiraan kusoo laaban lahaa ha noqon. Taas baan ku leeyahay. Wax kasta Awal iyo Sacad Muusena laq saaxib.
Ma dhamays. Ma dhamaysi.
Ah.
Horta waad igu giftay.
Raalli ahaa waddaan kugu gafay. Cimaamada.
Waaya, maxaa dhacay? 10 minute. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, waxba ina fuuleen. Shaashadda dabka saara, shaashadda dabka saara. 500 baad ku daawanaysaa.
War meesha waxaana saaranayo.
Shaashada garaaca, shaashada.
Shaashada wuu baxayaa.
Uma u baxaya Cabdiqaadir u baxayaaye. War Amiirow, halkaa anaan fikirkii ka cabiro.
Maya, kelmad baan halkan ka odhanaya.
Xaraab u kaadi, xaraab u kaadi.
Soo yara si fiican baad u wadaa.
Xaraab u kaadi, Midda Dhulbahantaa kaa ilaabe. Midda Dhulbahantaa kaa ilaabe, no, midda Dhulbahantaa kaa ilaabe.
Ku soco.
Aan kuu raacsado, aan kaaga baxo. Horta niyo Dhulbahanto dadka qiyaaliga dadka iskugu sheekeeya waa necbaani. Horta Dhulbahanta Laascaana magaalada la yidhaa ayagaa Ilaahay ku beeray, Amiirow. Ma garata? Aan kuu soo kooba: yaa saxan? Muuse maa saxan? Habar Jecla maa qaldan? Jaamac Siyaada saana inta ka baxo ee reer Kooshin magaaladaas Dhulbahantay ku dambaynaya. Laascaana ayagaa degan ama uun Habar Jecla Laascaana degan tahay? Maya dhe.
Maya.
Ama uun Sacad Muuse Gooja Cadda degan yahay? Waa maya. Waxaa ku wada joogi kartiin waa nabad. Xoogaan lagu joogi karin, Habar Jeclaa la qasbi karin, Dhulbahantaa la qasbi karin.
Taas waa issue kale waaye. Nabad in lagu joogo ayaa horta ani jeclaan lahaa. Ma la waaye nabad, ma la waaye. Dee meesha adi malida iskaga soo bax. Somaliland waa ka waaweyn tahay, carro kale Somalilandna jirtee, carrada Somaliland calankaada ka taago. Laas caanana hadday kuu soo baxdaanna welcome, hadday kuu soo baxan waayaan reer lama qasbi karee, horaha u socdaan. Taas topic kale waaye, laakiin Somaliland dhexdeeda ku soo laaban waa ka baxay.
Ma dhamayso. Horta niya waad igu gafta, waxaad igu tiri caawa maaha habeenaad walba Daarood inaad noqoto iyo geri inaad noqoto. Niyow, dhalashada iyo isirka guud labay kala yihiin. Anigu mid arrin geri leeyahay meeshan kagama hadlaynin, arrin Daarood leeyahayna meeshan kagama hadlaynin. Waxaan ka hadlayay Somaliland, waxaan ka hadlayay Somalilantii la wada lahaa ee quruxda badnaa. Tan adigu aad ila aaday mid meeshan taalla ama meeshan ma garanaysaa ee caawa lagaga hadlayay maysan ahayn. Wuxuu yidhi waa yeel waayo iyo waa innaga oo aan is yeelyeelay. Waan garanayaa qalad iyo sax wixii jira, waanan garanayaa xaalad kasta oo meeshan taalla. Anigu sataa meeshan u jooga inaan caddeeyo in xukuumadda Muuse la rido waa waajib isaaran weeye. Sababtoo haddaan ka aamuso waxaan ka mid noqonayaa dadka burburinaya dowladda Somaliland, waxaan ka mid noqonayaa caadaqaatayaasha dowladdii Soomaaliyeed kuwii burburiyey ee caadaqaatayaasha ahaa ee aabow Siyaad, aabow Siyaad odhan jiray, iyagoo arkaya burburka dalku gelayo, iyagoo arkaya dhibaatada taagan, iyaga oo arkaya halka ay ku dambaynayso og aan hadli karaynin, kuwaasoo kalaa noqonaya. Laakiin anigu aamusi maayo, waan sheegaya. Adiguna inaad caawa igu tiraahdo Somaliland waa nabad, Laascaanoodna BM ha lagu garaaco, Samaroonna ha la duldhigo 100,000 oo ciidana, oo hadday dhaqaaqaan codadkii ma kuu daaraa Nuuxtaani oo le hadday Samaroon isdhaqaajiso.
Aniga reer BM lagu garaaco, reer BM lagu garaaco ma ku dhihin, kuma dhihin. Horta arka hadalka hubi, iska sax hadalka.
Ma aan ku dhameeyo, ma aniga kuu sheegay bad anu ta Somaliland baan kala hadlay hadda, ma garat. Maanta Muuse wuxuu soo daystay dhalinyara uu social media soo geliyey, 20 giftar buu samaystay oo ciidagaliya Habarawala, oo uu yidhi si laynoo yidhaahdo Habarawal baawar ama Isaaq baa wada socda, si loo yidhaahdo yaa idinku isu ciyaara. Madaxtooyada laga soo qaada, ma carruurteena Laascaanood laga barakiciye bisha Ramadaan ku jirta wax loo geeyo, ma ummaddan dhaawacyadan iyo meydkan Isaaqa meel walba yaalla maa lagu asturo, ma dumarkan ubadkoodii maanta agoomoobay ee aabbayaashoodii ubadkoodii la laayey ma wax la taro, ma carruurta yaryar ee shalay aabahood maryaa ciidda usoo iibinayey ee maanta aabahood dhintay ee maanta wax ay ku ciidaan caawa aan haysanin, caawa maxay u dhinteen? Maxay u dhinteen caawa? Ii sheeg, maxay u dhinteen? Anaa haddaba kuu sheegaya, Somaliland xukuumadda Muuse 30 sanay dib u celisay. Laba option baa u furan: Muuse inuu iscasilo iyo inuu dalku dagaal galo. Wax ka dhexeeyaa labadaa ma jiraan. Anuu mid Daarood baana ka hadlaynin. Tahay Habar Jecla anigoo abaa kule anaa cagaa u laabaya maanta. Anigoo Habar Jeclaa ayaa kule reerkayagoo dhan baanu ku wada soconnaa inaanu maanta ridno Somaliland. Waayo dhismihii horaa qaldamay, dhismihii hore iyo wadahadalkii iyo wada tashigii. Cali Khaliif shalay war hoy ka jooga buu lahaa shalayto Cali Khaliif, war wallaahi maalin baa iman doonta ayadaan qaban karay buu yidhi. Siilaanyo gadhiigil buu ahaa. Muusena muxuu yidhi? Habara weliba la cid ila hadli kartaa ma jirto, dadka biyan baa la dhacay, laakiin kama fakerin wax ka dambeeya. Xaqiiqada dhabtaa baana taas. Somaliland way jiri jirta, laakiin maanta ma jirto. Somaliland qurux bay lahayd, laakiin maanta qurux ma laha. Maanta dhiig baa ku daatay. Calankii tawxiidka lahaabaa carruur lagu laynaya, calankii tawxiidka lahaabaa hooyooyin malaayiina lagu barakiciyey. Dad ka badan 1 milyan oo qof baan caawa waxa weye magaaladoodii iyo baradoodii deganayn.
Haye, markaana taasaad adigu markaa ii sheegaysa.
Soo gaabi mubaaraka, soo gaabi.
Ku soco.
Cabdiqaadir ma ka horaya?
Maadaaba iskale walaalkay ku soco, hadaa kaa hormar, raalli ahaada.
Ah, okay. Horta Cabdiqaadirow, nin wariyaa baad tahay. Waxaan oo u dhexdhexaada dhammaan Soomaali oo dhan magaalada oo saxaafiyaa tahay, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Cid walbana waad raali gelaysaa dadka ku daawaday af Soomaaliya ku hadla. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaad si khaasa hadiyado badan oo ka socda xagga Somaliland oo ku saabsan Somaliland saad wax badan uga ogaatid inaan kuu soo diro haddii Ilaahay ka dhigo, oo aad iyo aad ku magaaladaas midaba nin saxaafiya soo wariya aan kuu soo diraan jecelahay. Somalilandna dee wax badan waad ka ogtay, cidna waxba kaaga sheegi mayso. Dii halkaa iminka waxaan ku hayaa, inkastoo kamaradu iga yara xun tahay, halkaa waxaan ku hayaa saxiixii dadkii Somaliland wada saxeexday oo dhan, 17kii garaad iyo salaadiina wada saxeexay, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ka mid yahay saxeexadoodii, madaxweynihii markii la dhaarinayey Cabdiraxmaan Tuur oo la dooranayey, iyo buuggii dastuurka hoosna halkan yaalo kii Somaliland, waxoo dhan saad u aragtay oo dhegeyst u daawatay waan
Kamarada inaga baktiye.
Maya, buug Cabdiqaadir waan sheegayaa. Talabaad, Somaliland waan ka wada warhaynaa. Somaliland oo waa qaran, qaranka waa lagu soo duulay. Ma aha Dhulbahaanta cidda ku soo duushay, waa gacmo shisheeyaa ku soo duulay, dowladda Puntland dad ka socda ku soo duulay. Qarankuna marka inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Waxaan waa dowlad, dowladduna xuduud bay leedahay. Xuduudda maanta Itoobiya la leeyahay baan dad Soomaaliya la leeyahay. Xuduuddayda wixii soo dhaafa an waxaan qabaa inay igu soo xadgudbeen oo dal ay ku soo xadgudbeen xuduuddiisna ay soo gudagaleen. In laga saarana madaxweynuhu fasax buu haystaa, laakiin madaxweynaha isaga laftigiisa sharciga hadduu khaldamay sharciga ayaa sheegaya. Waayo dastuurkan buuggan haya waxaa ku yaal madaxweynuhu hadduu dalka dagaal geliyo inuu galo 10 sano xadhiga, maaha ina maxkamadda Heeg la keenayiyo. Annaga dastuurkaygu ma dhigayo, maxkamadda Heeg baa la keenaya ma dhigayo. Madaxweynuhu hadduu dalka dagaal geliyo in laga qabto 10 sano xadhiga la xidho ayaa buuggan dastuurka Somaliland hayaa sheegaya, qoraya. Okay, taas waa tii sharciga dalka u taalay. Laakiin waxaan qirsana isla ognahay dhammaanteenba in Jamhuuriyadda Somaliland gacmo shisheeye ay ku soo duuleen. Waayo Somaliland xitaa wadamo waaweyn oo Jaynuhu ka mid yahay baa ay ka dhaxayeen xiflada dagaaleed. Maalintii Somaliland ay ictiraaftay dalweynaha Taiwan, Jaynuhu aad buu uga xanaaqa. Si kastuu kuu soo geli karo wax kuu yeeli karna uu kuu yeelaya. Jaynuhu aad wuxuu uga sii xanaaqay dekadda Berbera oo aan Maraykanka maxay tahay sala military ka siinay. Maaha waxaan wax sokeeya, meelaha sokeeya ka socda maaha. Waxa ay Farmaajo ka dambeeya, gacan garaad baa ka dambeeya, gacmo shisheeya waxaan dhan ka dambeeya. Somaliland marka inay isdifaacdo oo dalkeeda difaacato xaq bay leedahay. Laascaanood may qaban kari waayeen Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ilaa hadda waxbay xeerinaysaa, ilaa hadda waxbaa la xeerinayaa. Sidaa darteed dowladda waad arkaysa maalmihii ugu dambeysay saxaafi baad waxba kaama qorsanaa in hub fara badan, ciidamo fara badan oo military oo dalka dibadiisa wax ku soo tababartay dalka la keenay, hubo fara badan la keenay, difaac dalka in la geliyey waad u jeedaa, waxba kaama qorsana. Qoladan kale bari ka imanaysa magaca huwanta la baxdayna waad arkaya maalba ciidamaha soo gelaya. Haddaba Somaliland waxaasoo dhan anigu waxaan qabaa inay taayirka mar lahayd, laakiin ilaa hadda daqad kumay qaatin Laascaan xitaa inay qabato. Ilaa hadda taas laftigeeda waa waxyaalaha ilaa hadda dembiga ka sii khafiifinaya oo dalka ka galay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, halka ka qaado.
Horta ilma adeerayaalow, Isaaqow, soo dhowaada. Qofkaas muusig u daarayaan hanaga gaabiyo hal mar, kheyr Allah siiyo qofkuu yahaba. Arrintan horta Somaliland
Yaasiinow, soo taago.
Horta arrinta Laascaana ka taaganaa rabaa caawa waxyar inaan kaga taabto. Waa intaan ku ogaa ogaalkayga, ogaal maankayga gaaban intuu isii weeyaa, raalli ahaada. Horta marka Dhulbahante iyo nimanka la yidhaa Soomaali Isaaq ay Gooja Cadda isku haystaan ama Laascaana isku haystaan ama isdiriraan, waa markaan runta ka hadalno, Somaliland aa qaldan. Sababta Somaliland ciidankay wadato waa ciidan dowladeed. Dowladna sideeda waxaa laga rabaa dadka deegaanka oo ayadu ay madax u tahay inay rasaas ku riddo. Horta gaal iyo muslim ma qabo. Kow, waxa keliya Dhulbahanta ku haysan kartana waa nabad. Nabad inaad kula xaajooto, miiskooda hadalka la imaado, Warnima wax dhisano Somaliland aan kor u qaadano waa qodob. Wixii intaasoo dher, wixii intaas ka baxsan oo dhanna Somaliland ha aado.
Waryaasiinow soo taago gacanta ku soco.
Horta taasaa kaa leeyahay. Goorme Muuse Bixi gar leeyahay marka? Muuse wuxuu gar leeyahay wiil Boosaaso ka yimid markuu Laascaano hoobiye iyo saban ka tuuro, dee Muuse wuu iska dhicinayaa dee. Nin Boosaaso iyo Gaalkacyo ka yimid Somaliland kuma jirin. Laakiin Somaliland dhexdeeda haddii Habar Jeclo gadoodo ama Dhulbahanta wax tirsado, gacan nabadeed keliyaad u fidin kartaa. Khalaas, gacan nabadeed wixii dhaafsan ceebaa ka imaado. Muuse wuxuu hadda la yaabayo Gooja Cad u fadhiistay, Laascaano wuxuu rabuu ku ridi karaa, kuma ridi kara dee. Isagay dhib u imaanaysaa, Somaliland dhib u imaanayaa, sawirka Somalilandna meesha ku dhumaya. Marka waxaan rabaa Dhulbahante iyo Somaal iyo Muuse Bixi hadday is haystaan, Muusa qaldan, dhinac kasta Muusa qaldan. Laakiin wiil Gaalkacyo ka yimid oo Kabtan Ayuub ilma adeer la ah ayaa seven wuxuu ku haystaa Laascaano, Muusa saxsan. Markaas saas weeye arrinta, waana ka baxay.
Waaye iyarakaad Mubaarakow Galmudug dad baa saaran.
Wuxuba waa intaa. Waayo
Sheekadu waa intaas, sheekadu waa intaasba.
Okay, Cabdiraxmaan ka soo Maxmuudka.
Dhammaantiin aad baa idin salaamay, Amiir iyo Cabdiqaadir Boos. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta aniyo arrinta Laascaanood, Dhulbahante horta inuu mudaharaado iyo inuu xaqiisa tabto iyo inuu dagaalamo isaga xaq ayuu leeyahay. Laakiin sheekadu markay timaado dad aan Somaliland ahayn markay xuduudda ka soo gudbaan ay la soo galaan maxay hayday hub iyo waxyaabo kale, dee dal kastaaba isaga xuduuddiisa difaacda. Masalan tusaale ahaan maanta dagaalka waxaa ku jira ciidamada BSF ta oo Maraykanku tababaray, waxaa jiray ciidamo kale oo Danab ka socday oo Soomaaliya ka yimaaday, iyo waxaa jira ciidamo kale oo kala duwan oo xataa New Police ay ku jiraan. Marka dalka haddii xuduudiisa ugu soo gudbo xadgudbo, asaga ayaa mas'uul ka ah maxay hayday xuduudiisa, waana difaacanaya. Talabaada jirta waxa weeyaan beesha caalamka waxay ku dhawaaqeen in xabad joojin la sameeyo, taasoo aanay nimanka huwanta aanay aqbalin oo 2 bilood la sugayay oon ilaa ciidanku aanay far u qaadin. Marka ayagu ay dagaalka qaadayeen, waad aragtay droniska Cabdiqaadir Boosna daawadaan filaya, droniska lagu soo sawirayay oo ay sawiraanta soo qabanayeen iyagoo ciidamada soo weeraraya kadibna yaacaya, in maxaabiista meelaha lagu qabanayo dhan inay ahaayeen meel saxare ah.
Aad iyo aad waa daawada, waa daawada.
Haa, meel saxara ay ahayd. Ciidanka Qaranka Somaliland meesha saxara u tageen waxay tahay uun dee maxay hayday in caalamku arko. Sidoo kale waxaa jiray si ayada Mareykanka iyo United Kingdom dhammaantood iyo Qaramada Midoobeyba assessment ay ku sameynaya qiimeyn, ilaa Ethiopia xataa qiimeyn bay ku sameynaysaa xaaladda joogta oo drone lagu duubaya waa imaanayaan.
Adigu horta yaa tahay? Adigu sidaadaba horta qolo maata, adigu su qolo maata.
Aniga Sacad Muusaan, aniga Sacad Muusaan.
Haa, dee naga teg hadda, naga teg, naga teg hadda. Hooyada isaad was.
Naga tag, maanta fikirkiisa uu leeyahay maxaa ugu diiday?
War naga teg, eena gumeed gumeed ku dhalay.
waayo
Deg, deg adigu, deg,
fekerkiisa Cabdow qabiil baanu ka dhex aragnay, iska dhaaf oo ku naga baxo.
deg adigu, kalabiyo kala ku dhalay. Gaashaan la soo dhow.
War waa dhowahniyo, waa ku salaamayaa Waarigow, adiga iyo asxaabta kaleba. Dooda lama soco, laakiin intii dambaan ku soo gaadhay ninkaa Boos uu hadlayey. Niyow, Laascaanada horta arrintan ka taagan waxay ku bilaabatayna waa la ogaa, meesha maanta taagan tahayna waa la ogyahay. Niyow, waxaad tidhi Muuse yar Laascaanood ama reer Laascaanood hadday isqabsadaan Muusa khaldan, qof ka yimi Boosaaso hadduu yimaadana Muusa saxsan. Aniga Muuseba wuxuu ka yimi kilinka shanaad, isagu Laascaanood kuma dhalan, umana dhalan.
Xaarshin buu ku dhashay.
Haa, Xarshin meesha laga ku dhasho waa ogahay niyow. Markaa Boosaaso iyo Xarshin, anna Boosaasaa noo dhow markay labadooda noqoto, ama Garowe iyo markay noqoto iyo Xarshin markay noqoto, Laascaanood Garowe u dhow. Markaa sabab aad u tidhaahdid hebel baa halkaa ku saxsan, niyow, iyadoo qudheydu waxaan u malaynayaa nin baa soo hadal qaado oo tihi Kabtain Ayuub. Niyow, ninka haddaa xifaaltan idinka dhexeeyo waa arrin idinka idin taala.
May example u soo qaata, example u soo qaata maana adigana hadda tubadaasii raacay saaxiibkii.
Tusaale u soo qabto, ku soo
Haa, may ninka haddaa is haysaan meelaha kale isku eryataan oo wax idinka dhexeeyaan waa gooni, laakiin arrintan inaad ku dabaqdid ma aha.
Haye waaya, Deni in adeerkii, Deni in adeerkii waa bedela baad.
Weeye weeye niyow, markaa ilaa horta Laascaanood anigaa u dhashay, anigaana le, amaan Kabtain Ayuub keeno ama qof ka yimi Garaacad aan keeno ama mid Israa'iil ka yimi aan keeno ama amiirka ku ag fadhiya aan keeno, anaa horta xaq u leh wixii anigu aan go'aansadan keenaya.
adigu ku soco.
Ma lihi, waa beenta, waa beenta.
Anaa waa balmuud gal niyow, waa balmuud gal qof yar.
Mana keeni kartid. Been baad noo sheegaysaa, cidna ma keeni kartid.
Dee balmuud gal horta niyow.
Dadka anaa madaxweynaha ka hadlay, ma keeni kartid. Muuse wuxuu kuli dadka anaa madaxweynaha ka hadlay.
War horta bal waa hadal ama balmuud gal, waa hadlaysa oo maxaa kaa khaldan?
Anoo casheeriyan wallahi kugu xanaaqay.
Hadalba ma xijinaysa, balmuud gal niyow.
Waa iska bal wada waye, iska wada waye, cid waxna ma keeni kartee.
Qof yaroo dhaba biira gacanta ku haysta anugu la hadli mayna, muud gal niyow.
La iga tii bileeto
Yaa
Dee muud gal haya, bal maxaa khaldan
waa safirinay, waa safirinay.
ilaahiya
Mood gallo.
maya sariirta qolka halka sare dheg baan saaray meelaa ka qaadi karo.
niyow? Markaa waxba lagama weydiinayo qofka haddii aad saa dhigtaan niyow. Qofka Boosaaso ka yimi waa nin Hartiya, Laascaanoodna anigaa le. Qof Hartiyana deegaan ma kala lihin. Anna Garowaan tegayaa, Gaalkacyaan tegayaa, isna Laascaanood buu iman karaa. Muusena markii hore ogolaanshuu ku yimi oo nin Inac Meeshe la yidhahdaa keenay, isagiina dabadan ka laaday markuu u hoggaansami waayey oo shacabkii uu xabad ku riday. Waxaad tidhi Muuse xabad wuxuu doonuu ku ridi karaa. Niyo wuxuu hayey dee BM iyo kaara ugu weynaa uu kusoo riday taangi, xabad ka weyn ma haysto iyo arty five intaana uu ku riday, dee nuclearna ma haysto hadduu ku ridi lahaa. Marka maantana awood baa lagaga saaray dee Gooja Cadde duuleedka galbeed ee magaalada ah meeshii laga soo dhaqaajiyay Tukaraq bay ahayd oo 50 kilomitir, 60 kilomitir bari ka xigtaa. Marka hadday noqoto Taleex, hadday noqoto Boocame, hadday noqoto Xudun, hadday Arbuugeys noqoto, hadday Kalabaydh noqoto, dee deegaanadaas oo dhan waa laga soo saaray. Intan dhimanna niyow dadka deegaanku waxay go'aansadeen unbaa soconaya. Wax dusha laga keenaya ma jiro.
Ways halkaa dhiga daba, halkaa dhiga daba, halkaa dhig Cabdi
Annaga balmuud galniyow dadka
shagaxlo halkan iska dhig. Eeg eeg, Laascaanood magaalada dhexdeeda ka soo baxo, banaankaasaan jooga Gooja Cadday, halkaa igu kaale haddaad xisla haysid.
dee waxay sheegaya balmuud gal.
Kii yimaadaba ee Harti yimaadaba Laascaanood soo galaaba, aqaladii maatadu ka qaxday buu ku dhex qayilayaa. Halkaa anigu banaankaan fadhiya, banaanka igu kaale kubadda.
Muudka warniyow eeg kalaa ka
Dee banaankaan joogaaye, banaanka igu kaale ka Gooja Cadde banaan bay ku taalaaye. Masaakiinta guryaha ka qaxday guryahooda ku qayiline, banaanka isugu nimaadno. Miya rag ahayn?
Niyow guryahan aad sheegaysaad leedahay waa laga qaxay, anigaa leh, waa ku qayilayaa maya, waa ku dhex kaajaya haddaan doono. Maxaad kaa galay waxa ugu hadashid?
Dee haddaba maatida guryahoodan ku soo celinayna u diyaargarow, adiguna ina adigana ina halkaaga kugu bireeyo, adiguna inaan kugu soo celiyo, taa u diyaargarow.
Dee balmuud gal. Warniyow balmuud gal.
Horta hadalka muran idin ka noqonaya
Dee sida dadka
Ilaa awoodeedaan
hadalkan ka hadalka.
in la hadline.
leeyahay.
Ee dooda isisiiya.
Haa, inaan raggaa kalena ugu soo dhigaya niyow. Dadka uu leeyahay guryahay ka qaxeen, war niyow ka guriga ka aad leedahay maatada ka baxdayna waa aniga, kaa guriga aad leedahay ku dhex qayilayana waa aniga. Haddii aan Gooja Cadde aadaya, haddaan waxaan kuri Oog aadayana, dee labadaba anay taallaa. Adiga wax kaa galay iyo wax kaaga 15 dadkan ciyaalkan yaryar aad soo waashay ee inaad dhaawacooda ka cararaysa meesha kaga cararaysid un jooji. Haddiiba aad leedahay waxbaan awood leeyahay, war bal dhalinyarta
Waxaa iga galaan ku sheegaya ay mega soo dhigay caawa
Mubaaraga ha dhiga hadalkee, sug, hadalka ha dhigo.
hadalkaan kuu dhiga ukaadi yaa waan kuu soo dhigaya balmuud.
Dee walaal intii toban ka badan
Haya, ha soo dhiga bal hadalka, soo gaa isu soo gaagaabiya. Xadiis ila akhri maysaan, masaajid ma fadhine.
Ilaa
Meeg inaad ka dhigin
Hadalka gulucdiisa taataabta.
wixii
hadalka.
mudacalka ku dhagaa mar hore soo dhigi lahaabe waxa bal aamu.
Haya, adigu ha ku rafanina, waxa afar qodob oo muhiiman ku dhufo baalka.
Waayahay, anigu waxaan ku soo koobayaa dhalinyartaa yaryar eed soo khaladay ee ilaa Tukaraq soo cararaysa 50 kilomitr, markana Gooja Cadashada u dhaaftay, maalin walba soo waalaysid ee waaradada kusoo guraysa, hadhowna dhaawacooda ka cararaysid. Haddaa awood leedahay bal kuwaa dhaawacooda qaadoo daryeel. Waana kuu soo dhigay.
Waad mahadsantay.
Amiiro ma ku socdaa?
Ikaadi Axmed oo ku soo
ii abti.
sug. Mubaaragow sug, Axmed in badan buu fadhiyey, sug. Waad ka wada jawaabiyey.
Axmedow, Axmedow, ma joogtada ugu haysaa mise waad igu sii dayn?
Ku soco Axmed.
Anaa hadalka watay.
Maya walaal, waynu qaybsananaa hadalkii, adigana ku soo gaadhayaa, sug. Waan kugu soo dhiibayaa. Horta walaal waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Hal qodob baan u socdaa. Qodobka anigu horta u socdaa waxaa weeyaan dagaalka Muuse ma ku gardaran yahay mise kuma gardarra? Wuu ku gardaran yahay. Sababtuna waxaa weeye deegaankan horta gobollada tan ama haddaan idhaahdo beeshan Dhulbahante, dee markii horeba waxaad ogeydeen inaan markaynu dad waaweyn nahay inagoon isyeelyeelayn inay markeedii horeba ay didsanayd. Waxaad ogtihiin shirkii Boorame markii la joogay, Cali Khaliif buu ahaa kii ka baxay intuu Jabuuti aaday Maraykan u duulay ee ka xanaaqay. Isimadii Dhulbahantay ahaayeen kuwii intay Boorame ka tageen Jigjiga galay ee ka soo wareegay Gaashaamo, intay ka soo wareegeen ee Buuhoodle halkaa ka soo galay. Waa markaynu isyeelyeelayn. Waxay ahayd Gaariya markuu lahaa 94-tii bay ahayd sooma mise 96-dii markuu Hargeysa dhexdeeda ka lahaa Ayaan baa jiri doonta dadka Awdal iyo Sool aadanow hagrateen raadcadoodu adkaato oo ilays lagu raadsho. Waxaa jirta oo kale ma berigii shirkii Taleex la qaban jiray ee Dhulbahantu ay ku shiri jireen Taleex ayaa waxaa la weydiiyey suldaanka guud ee beesha reer Sheikh Isxaaq ayaa waxaa la weydiiyey, Allah u naxariistee, nimankaas ma ku saxsan yihiin shirkooda ay halkaa ku qabsanayaan ay leeyihiin maamul baan samaysananaa? Wuxuu yidhi war ilaa iyo shirkii Boorame markii la tegey waxaanu iswaafaqsanayn oo keliya oo nimanka qaar aanu wada joogno, wax wada qoranno, wada saxeexanay, bal in nabadgelyo iyo shirarkii ka dhacay Burco iyo meelihii kale ee nabadaynta lagu qabanayay kii Booramay ka baxeen buu yidhi. Wuxuu ku jiraa YouTube ku jiraa hadalkiisii. Ilaa iyo maalinta haddii la isfahmi waayo oo la qancin waayey, daadeer ninku waa nin ragoo adeeg kula mid eh, wuxuu doonuu samaysan karaa, waana gar. Dhulbahantu berigaa watay soo dareereen ay Puntland wax ka samaysteen. Haddii la leeyahay maalin xitaa waxbaa la qorqoray, dee taasba waan saxeexay. Okay, waxaan u socdaa waxaa weeye mudaharaad ayaan laynaya dhalinyar mudaharaad u socotay oo weliba garoonka Cabdi Bila ku socoto oo aanan gaadhinba in xabad dhashiike lala dhaco, xabad dhashiike iyo dhuunshilke lala dhaco oo ay qaararkoodii kala go'aan. Muuse Biixi nin kale mataqaanaaye waa wuu ku saxsan yahay, isagaa sheegi doona siduu ugu saxsan yahay. Waxaan uga socdaa iyadoo intaasba yacni Somaliland horta kumay imaanin meesha Talaascanood, kumay imaanin awood, kumay imaanin iyadoo ciidamadii Puntland ee deegaankan joogay laga qaaday, aynu garanayno koonfur loo qaaday oo ina Quuje uu joogo, waa ina Quuje iyo mid yaroo caana geeldhabeen la yidhaahdo oo Honaaleya Axmedaha ay joogaan ayaa Somaliland horta Laascanood soo gashay. Dadkii baana okay, dadkii baana yidhi dadkii baana yidhi mataqaanaa waa la iska daayay, ilaa intaasna dhib baa laga dhaxlay.
Anaga soo gaabi bal mawduucana ku soo noqo, soo gaabi bal, soo gaabi.
Okay, Muuse maanta dagaalkaa wuu ku khaldanaa, wuxuu ka maaluuna leeyahay deegaankan isagaa diiday.
Waayo, aad baad mahadsantihiin. Haddaba
Waad mahadsantihiin, ku socdaa.
soo dhowow Cabdiraxmaanow.
Ma anaa lahaa migaama leeyahay Cabdiraxmaan baa iga soo wareegay.
Maya, Cabdiraxmaan baa la isu
Ha hadle, u banee, u banee, ha hadle.
hadal. Adigu meesha maxaynayaad ka tahay? Hadalte meesha ma hadal ku hayn adiga.
Mubaarak meega da aniga ale walaal.
Ku soco.
Dee marba qof baad leedahay si anna adaa kugu ixtiraam waxaan isleeyahay dee walaalka.
Hoos iiga dega haddaba, tiisa qaanu gelaynaa. Waad mahadsantihiin idinkuna, tankiyo dhammaantiin.
Ah.